1879 arday ayaa maanta imtixaankoogaan xiraynaynaa, noo gabagaboobay, alxamdulilah, si nabada.
Halkan oo ah dugsiga sare Ubaya Secondary School ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa si rasmiya lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo si rasmiya uga socday guud ahaanba Somaliland. Waxaana imtixaanka halkan kusoo gabagabeeyey madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, waxay noo soo dhammaaday 17kii goobood ee dugsiga sare high schoolku inoogu gelayay, halka 18kii kalena ay noo xidhmeen 24kii bisha ay noo xeroodeen. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. 35kaa goobood oo ay noogu gelayeen 1879 arday ayaa maanta imtixaankoogaan xiraynaynaa, noo gabagaboobay, alxamdulilah, si nabada. Guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisaba si nabada uu xerooday. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan bogaadinayaa ardayda reer Somaliland dhammaantood, sare iyo dhexeba, ee sanad dugsiyeedkan galay imtixaanka shahaadiga. Waxaan si gaarana u bogaadinayaa ardayda reer Awdal oo aan leeyahay wanaaggii akhlaaqadii aad muujiseen saacaddaa uu xidhmayo ka hor aan ognahay, Allaha idin barakeeyo.
Waxaa loo soo gabagaboobay, anigoo ku hadlaya magaca supervisorada gobolka Awdal, maanta waxaa halkan lagu soo gabagaboobay anoo supervisor ka ahaa iskuulka Ubaya Secondary School.
Waxaan runtii aad u bogaadinayaa in si nabadgelyo ah, sharaf ah, deganaan ah uu ku soo dhammaaday sana dugsiyeedka 2024 2025 imtixaankii shahaadiga ee heer qaran guud ahaan dalka. Wax dhibaataya ayna ka dhicin, wax maxaa mashaakil aanu soo marin. Ardaydii iyo dadkii ilaalinayay iyo maamulkiiba runtii ay ku faraxsan yihiin. Waxaan u baaqayaa maxaa dhammaan ardayda in maxaa akhlaaqiyaadka aad ku gasheen imtixaankaad ku bilowday maalintii Sabtidii, maalinta Khamiistana ku dhammaado, oo aad inaga ilaalisaan waxyaabaha ka socda maxaa koonfurtii ee doqonnimada ah ee dharkaa Ilaahay inagu asturay ee maxaa mid inaga baahan berri u jiro aad waxyaabaha qaarkood ku samaynaysaan, waxaad ku qortaan, waxaad maxaa saliid aad ku daadisaan, waa doqonnimo runtii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta guud ahaan gobolka Awdal uu si qurux badan oo nabdoon ku soo dhammaaday imtixaamaadkii shahaadigii, kaasi oo 6dii maalmood oo u dambeeyey si guud gobolka uga socday. Imtixaamkaasi oo si qurux badan oo qiimo badan doorkan gobolka uga dhacay. Ma jiraan hal goob oo rabshad ka dhacday, ma jiraan hal goob oo wax problem ka dhacay. Arday habsaantay oo iyaguna maxeedaanay habsan ama rabshado ay sameeyeen imtixaamaadka looga saarayna ma jiraan guud ahaan gobolka Awdal. Goobihii gobolka o dhan si qurux badan oo nabdoon ayay ku soo xidhmeen. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rajaynayaa ardaydayda gobolka Awdaleen hogaaminaya sanadkan in imtixaamka meel fiican ay ka soo gaadhaan, annagoo maxeedaanay sidii aan maalintii furitaankee daafurka imtixaamka baan sheegay, sanadkani og juhdi badan oo nagaga maqan ardaydaasi, dadaal badan oonu gelinay iyo ardaydaasoonan hadh iyo habeen loo kala hadhin sidii loogu wax loo bari lahaa ee loo dadaali lahaa, aniga iyo maamulayaasha dugsiyada oo ka wada socnaa. Markaa dugsiga waxaan si guud waxaan rajaynayaa sanadkani in natiijooyinka soo bixi doona ay ka duwanaan doonaan natiijooyinka hore u soo bixi jiray oo ay noqdaan juhdigii la geliyey in laga arka ardayda imtixaankooga.
Sidoo kale waxaa xidhitaanka imtixaanka shahaadiga wehelinayey dhaqan cusub oo ay soo kordhiyeen ardayda wax ka barata dugsiga Ubaya Binu Kacab, iyagoona balcadii ay muddo 4 sano wax ku soo baranayeen ugu deeqay arday aan awoodin inuu balcadda iibsado. Bal ka waran imtixaanku siduu ahaa?
Imtixaanku aad iyo aad buu fiicnaa horta, alxamdulilah. Wax adag manaanu arag. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteeda igu soo tabcay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa.
Way maanta barnaamijkan cusub ee bilowdeen haddaad tihiin ardaydii Ubaya Binu Kacab ee in balcadiina ardayda idinka dambaysa ee iyagoo aan awoodin aad ugu deeqdaan, bal barnaamijka iyo dareenkaaga ku aadan barnaamijka ka waran.
Horta wallaahi bilaahi, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan in aan waxaan u leeyahay bixinayo oon dar Alle iyo dadka aanan waxba haysan aan ugu deeqayo oo Ilaahay dartiina u bixinaya. Waxaan dharkan aan wataa waxa weeyaan waa dharkii aan xidhan lahaa. Xijaabkanna waxaan u bixinayaa sadaqad dadka aanan Ilaahay awoodda u siin inaan anugu ugu deeqo intii karaamkayga ah.
Horta haddaan imtixaanka ka warbixiyo, imtixaanku aad iyo aad buu u fiicnaa. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaa natiijo fiican oo aanu ku wada faraxno anigii ardayda dhigaya ee dugsiga sare Ubaya Secondary School.
Maanta waxaad samayseen barnaamij cusub Balcadiinii ama dareeskii aad 4 sano iskuulka kusoo dhiganayseen, waxaad tidhahdeen inaad ugu deeqdaan dadka idiga dambeeya iyagoo aan awoodin inay balcad iibsadaan. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan inaad maanta dareeskiinii ugu deeqdeen ardayda iniga dambeysa?
Horta run ahaantii waa fikir aada u fiican. Fikirkaasna waxaa keenay macallimiinteeda oon halkan uga mahad celinayo. Anoon kala reebin, halkan waxaan ka salaamayaa macallimiinteeda. Maxay ahaydeen, marka waxaan leeyahay iskuullada kale ee magaalada Boorama iyo kuwa naga dambeeya sanadka dambe inay, maxay ahaydeen, nagaga daydaan baan odhan lahaa fikirkaas.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.